Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, yaa geeka reed hangnaqdi kudib muddi USA booqasho kasaadi wadamo iyo kumid ayiin Turkiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho weliba ha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawid, iyo sidaas haataw xildhibaano kale Golaha Shacabka. Sidaas haataw habdhoorka iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo ku mid tahay xubnihii hadhoway gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale inka mahadnaqi hadhawaayowka ballaaran iyo in sameeyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.